وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Waxaa soo dhammaaday kulan aqoon isweydaarsi oo muddo 2 maalmood ah magaalada Hargeysa uga socday 100 ka mid ah khaadibiyada masaajidada Hargeysa iyo culimmada dadka wacdida. Kulankani waxaa iska kaashaday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Hay-adda Gargaarka Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyey ARC oo ka wakiila hay-adda Araxma ee dalkaasi Kuweyt. Muddadii kulankani socday waxaa duruus iyo cashiro muhiim ah ka jeediyey qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka. Arrimihii muhiimka ah intuu socday lagu iftiimiyey kulankanna waxaa ka mid ahaa muhiimadda ay leedahay in dadka diinta Alle loogu yeedho iyo habka ugu habboon ee loo mari karo, mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran culimmada khudbadda Jimcaha jeedisa ee loo yaqaano khaadibiyada iyo culimmada dadka diinta gaadhsiisa ee ducaadda, gelinta iyo muujinta dhexdhexaadnimada iyo dhibirsanaanta diinta Islaamka, iyo in qaabkii hanaanka duruusta wacdiga iyo waanada muslimiinta la siinaya ay noqdaan kuwo la jaan qaadaya isbeddelka casriga. Waxaa lagu soo qaaday tilmaamaha wanaagsan ay tahay inuu yeesho shakhsiga dadka diinta ugu baaqaya ee daaciga, si uu noqdo shakhsi naftiisa laga arki karo waxa uu dadka ugu baaqayo, xirfadda ay u baahan tahay khudbadda iyo diyaarinta astaamaha laga maarmaanka iyo inay yeelato si ay u noqoto khudbad raad ku yeelato quluubta dhegaystayaasha. Waxaana la isla gartay kaalinta ay khaadibiyada iyo ducaadda ku leeyihiin faafinta qiyamka akhlaaqda wanaagsan ee Islaamka. Waxaana kulankan maanta halkaasi cashiro kala duwan ka bixiyey qaar ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland.
ما هي القيم والأخلاق الفاضلة؟ Maxay tahay qiyamkaynu doonayna? Waa maxay? Maxay ka kooban tahay? Masdarkeedu muxuu yahay? Khasaa'isteeda iyo maarata waxyaalaha la gaartay muxuu yahay? Taasaynu insha Allah ka hadli doonnaa. Marka qiyamka laga hadlaayo, markaan soo koobo, waa majmuucatu alaxkaam waltasawuraat التي تنبثق عن الدين الإسلامي ومعتقداته ومبادئه العامة. Qiyamku waxa weeye waa aragtida iyo xukunka ka dhambalmaysa amba laga soo qaatay diinta Islaamka iyo caqiidadeeda iyo mabaadi'deeda caamka ah. Khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid ah waa saadira min atashriic alislaami. Qiyamka Islaamku waxay ka soo baxeen masaadirta diinta Islaamka, alkitaab, kitaab alqur'aan, suna nabawiya iyo ay ka soo baxday, oo waxaa inoo yeedhinaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha Nebiga sala Allahu alayh wasalam ayaa inoo yeedhinaya qiyamka, ee mid innagu aynu samaysanayna ma aha. Waxay ku dhisan tahay axkaamta shareecada Islaamka iyo fiqigeeda. Waxay tahay mid mutakaamila oo dhammaystiran oo dhinacnaba aan ka tegaynin, shaamila oo mutakaamila oo dhinac wal oo nolosha ka midaba inagala hadlaysa, ta fardiga, ta qoyska, ta bulshada, ta xukunka iyo maarata yani dowladda, ta mucaamalaadka maarata ka dhexeeya, ta wax walba ka hadlaysa oo dhammaystiran weeye.
Aan idiin hambalyeynaya horta marka hore inuu Ilaahay idinku arsaaqay oo uu idinka dhigay qaar intaa mimbarkiisa soo taagtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka yidhaahda kelmadda xaqa ah. Laakiin mid baan doonaya inaan idinku daro: almu'minu kaysun fadin. Mu'minku waa qof aqoon leh oo fahma hadalka oo analyse gareeya oo dhiga halka ay leedahay, wakhtiga ay leedahay. Casiis baa tihiin, fariidaad tihiin, rag baa tihiin, aqoon baa tihiin. Weligiin iyo allihiin madaxiinna hoos u dhigina, sare u dhiga. Sababta Ilaahay baa maxay rafaca ru'uusakum, sare u qaaday. Sidaasaanay ku noqonaysaa, maxaan ku dhaha, diinteennu mid maxay ah? Casiis. Goorma? Marka ka sidaa uu yahay casiis.
Walaalayaal, sidaa awgeed salafku maadaamay fahmeen luqadan Qur'aanka inay tahay luqadii Carabiga oo waxa weeye Carabiga aysan marnaba ka maarmaynin, ayaa had iyo jeer waxay isku dardaarmi jireen oo xoogga saari jireen luqadan inay bartaan, culuum luqa alcarabiya inay si fiican u bartaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tusinaya arrinkaas Sayd Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: "Tacallamu alcarabiya", war Carabiga bartuu yidhi, "fainaha min diinikum", diinkiinay ka mid tahay.
Khudbadaynaya oo khudbaddii Jimcaha ee fil usbuuci mara keliya la sugayay, iyadoo inta kale oo dhan aynu Soomaali ku wada hadlayno oo duruustii kale aynu Soomaali ku jeedinayn, ayaa taasoo keliya Carabi ahaan jirta. Soo maahay dhaqankeennii Soomaalida taasaa Carabi ahaan jirta. Haddii.
Haddii tafsiir la dhigaya Af Soomaali baa lagu macnayn jiray, Fiqi haddii la akhriyaya Af Soomaali baa lagu dhigi jiray, laakiin khudbadda jumcada carabigeega iyadoo Carabiya khaalisa ah ayaa la jeedin jiray. Qofkii doonaya inuu bulshada u fasiro ka hor buu sii fasiri karaa, kadibna siday culummadu u badnaan jirtay salaadda marka laga baxo ayuu odhanaya waxaan maanta ka hadlaynay, ciddii aan fahmin carabi odhanaya. Dadku carabiga sidaasay ugu xidhnaayeen, iyagoo aan kelmad keliya ka garanayn walaa kelima ayay dhegaysanayeen khudbadda jumcaha oo ay dheg raaricinayeen. Khudbadda carabigu waa waxyaabaha dadku iska malayn karaan, gaar ahaan markay diin laga hadlayo. Marka diin laga hadlayo dadku waxa laga hadlaya xataa way fahmayaan. Ittaqu llaha tacaala miyayna fahmaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah. Dadku ittaqu llaha marka la idhaa cid waliba in Ilaahay ka cabsada la leeyahay ayay fahmaysa.
Geestooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Ciid oo ah madaxa hay'adda waxbarashada ee RC iyo Yuusuf oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha.
أن رسالة الإسلام رسالة عالمية، ونبي الرحمة صلى الله عليه وسلم الله تبارك وتعالى قال عنه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والقرآن الذي أكرمنا الله تبارك وتعالى به، ونحن أمة القرآن، الله تبارك وتعالى قال في شأنه: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Waxaan doonaynaa runtii in haddaan gacmaha la isqabsan oo waxyaalaha wanaagsan ee hay'adda ay ka shaqaynayso ama walaalaheennii Kuwait iyo maaragtay intan caawisa ay ka shaqaysay, haddii aan la nashrin oo aan meel walba la geyn oo meel kasta lagu samaynin, yacni waxay noqonaysaa dib u dhac ama niyad xumaa nagu dhacaysa. Marka wax yar oo bahalkii ay nagu timaado, waxaad noo waxaad walba waxaad naga caawin kartaan dhinaca dowladda, waxaad naga caawin kartaan dhinac kasta. Yacni hay'addu markaad isla ognahay runtii wax badan bay noqonaysaa oo wax isla qaban karno.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaado sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey culummadii iyo xubnihii kala duwanaa ee tababarkani qaatay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.